Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa war ka soo saartay kiiska la xiriira dhulka ku dheggan xaruntii hore ee telefishinka qaranka ee ku taalla xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo maanta dadka ku nool ay dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga cabanayeen shakhsiyaad ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay siisay dhulkii hore ee telefishinka qaranka, islamarkaana ay doonayaan inay ku darsadaan dhulkooda. Warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dhulkaas maxkamaddu ay soo saartay xayiraadiisa 21-kii bishii sagaalaad 2025, islamarkaana amar buuxa ay siisay cidda ku shaqada leh ilaalintiisa oo ah taliska booliska ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo warqadda maxkamaddana lagu socodsiiyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay garsoorka maxkamadda ayaa ahaa in dhulkaasi la xayiray oo aysan jirin wax burburin ah oo lagu samayn karo. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu yidhi: markii uu garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir uu arkay in dukumentiyada dacwadayaashu ay haystaan ay yihiin kuwa soo baxay xilligii dowladdii dhexe iyo in la burburinayo dhulka haddii aysan maxkamaddu tallaabo qaadin, sidaasna dacwadayaashu ay ku weyn karaan xuquuqdooda iyo qodobo kale, ayay maxkamaddu soo saartay amar la xidhiidha hakinta kiiska dhulkan iyo sidoo kale in ay kala caddaysay dukumentiyada dacwadayaashu ay ku sheeganayaan dhulkan oo tixraac ay ku samaysay, islamarkaana ay qeexday sida qof walba uu u sheeganayo dhulka iyo qaybta uu ku leeyahay dukumentiyada caddeynta u ah. Waxaana lagu faray amarka maxkamadda taliska booliska ee degmada Yaaqshiid in uu joojiyo dhaqangelinta iyo burburinta la xiriirta wax ka beddelidda dhulka ku yaalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maanta shacabka deggan dhulka ay cabasho ka dhigeen halkaasi, islamarkaana ay sheegeen in hadda dhulkooda la doonayo in la qaato. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaase horey u caddaysay in ay soo saartay amar ay ku xayirayso arrinta la xiriirta dhulkaasi. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.